Ata waxaanu u dulqaadan weynay Boqor Muudmarow intuu yimaado, Boqor Muudmarow diyaarad intuu soo raaco, ninkii sidii loo kee yeelay oo baabuurta u jartay Dhulbahante inuu ku laayo, Harti ku laayo, inuu inta isa soo taago, inuu Muqdisho inta caasimadda isa soo taago, uu yidhaaho waxaan waa idinla heshiinayaa, madaxweyne anaa ku dooranaya. Soomaaliba wuu ka baxay, muxuu doortaa Deni? Soomaaliba wuu ka baxay isagoo dembile ah oo agtiyada dembile ka ah oo Soomaaliya Puntland dembile ka ah baanu cafini madaxweynaha. Waxyaabaha uu dembilaha ku noqdayna waxay ahayd 5 sano wuxuu la diriiray Farmaajo.
Caaqil Faarax Daad oo ka mid ah isimada iyo waxgaradka gobolka Mudug kana soo jeeda beesha Majeerteen Cumar Maxamuud ayaa fariimihii ugu dambeeyey u diray Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo markaasi ka xanaaqay fidmadii ay kooxda Juxo iyo Deni ay ka sameeyeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Walow bahashii markay la xumaatay uu Deni iska fogeynayo oo uu leeyahay shan nin oo Ciise Maxamuuda oo Juxa watobaa Boqor Buurmadow keenay magaalada Garowe. Adkaatay. Caaqilku waa raggii SSDF wey, waa raggii Puntland aasaasay wey. Seefta ayuu galka kala baxay, isaga oo sheegay in Deni Dhulbahante dartood uu kursiga ku helay. Wallaahi bilaahi saasuu leeyahay, waana waxaynu wada ogeyn. War ma Siciid Deni baa madaxweyne Puntland ka noqon laha? Ilaah baa idinku dhaarshay. Haddii uuna dagaalkii Laascaanood dhaceen, ma Deni baa reer Puntland dooran lahaayeen? Idinkaba idin la tahay. Wuu sababaynayaa sababaha loo dooran waayi lahaa Deni. Argagixisaan gobolka Mudug kala dagaalamay, argagixisaan gobolka Mudug, nabadoonnada iyadii baa wadlaysayba. Kuwaa saacaddan jajaban oo baralaati ah baa gobolka Mudug ku laysay. Lagumana ilaawin Siciid Cabdulaahi Deni. Maalintay ahaatana waa lagala xisaabtami doonaa, waa lagula xisaabtami doonaa aad iyo aad. Caaqilku fariintii ugu dambeysay buu diray, si toos ah buuna beesha Dhulbahanta uga xaalmariyey ee Garaad Jaamac kooxdii Juxo ee lafaha sidatay ee raba inay annaga halgankii SSDF ay soo galeen inay suurad xumeeyaan oo ay annaga SNM oo kale naga dhigaan, inaanu lafa qaadana naga dhigaan ayuu ka dhigay. Waaba nin SSDF aba. Ha Juxo allihiisoo la madax cad yahay, raggii xabadda ridaya awrayaal baa hadlaya hadda oo 78 dagaalkii ugu horreeyay galayba baa hadlaya. Waa idinla wadaagi doonaa. Adkaatay. Odayaasha SDF oo dhanna waa lasoo kicinayaa, kan keliya ma aha, kulli waa keenaynaa, miidiyaanu keenaynaa aad iyo aad. Annaga Puntland ma ahan moqorafad uu Dani maalin walba inta bohol madaxa u geliyo dhahay hogaya baaya waa layga qaninay, waa waray annagoo ma layga qaninay baa ku jirayna. War muuqaalkan laygla dhaca oo sheergareeya. Caaqilka hadalkiisaan rabaa inaan idin kala dhex baxo. Isagoo markaasi xanaaqsan ayuu fariimahan diray. Qof kasta oo caqli leh oo waxgarad ah waa ogaa, waana ka xanaaqay. Buurmadow najaasadii mataqaanaa afkiisa ka socotay inuuna cidna asxaan ugu samaynin waa la ogaa. Weliba boqorka, weliba mataqaanaa caaqilku wuxuu caddaynayaa in Buurmadow uusan Dani waxba tari karin. Shalay waxaa ka hadlay nabadoonnadii iyo isimadii iyo waxgaradkii gobolka Bari, nabadoon Xarago ku jiro, ismo kale oo Dashiisho iyo Cismaan Maxamuud iyo reer Bari badan leh. Ciise Maxamuud baa xaal marin bixiyey. Haddana waa gobolka Mudug, waa la iska soo daba dhacaya meesha. Ninkii annaga Ceerigaabo lahaa, guryaha Hartigu Ceerigaabo ka degan yahay waa kuwaanu Turkiga ku leenahay, ninka hoosa soo gashaday oo codka ka raba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma umulba ilowsha dhawaa. Waa idin la wadaagi doonaaye ila arka caaqilka.
Waxaa isoo kiciyey hawl, waxaa isoo kicisay adag oo aan qaadan waayey, marna aan qaadan waayey, in badan waxaan qaadan waayena waa ka aamusa. Caawa tan waan qaadan waaye. Waxaa ka mid ah waxaa isoo kiciyey odaygii Deni ahaa oo madaxweynaha noo ahaa. Waxaan dooranay 5 sanaan dooranay hadda kahor. Wuxuu ku casilay nin Daarood Ismaaciila shantii sano oo ku cuna. Wuxuuna noo keenay Xasan oo Mudug la diriray, Harti inta u yimid la diriray oo yidhi waxaan leeyahay Garowe, asagoo annakoo indhaha iyagu shan yihiin buu baarlamaankii boob ku qaaday oo sandulle asagoo anina la tashan waxa weeye uu ku doortay Xasan. Annakoo xanaaqaa qabna oo labadaa waxyaaboodna galeen baa dagaalkii Laascaanood dhacay, waa nagala qayb qaatay, waa cafine isagoo dembile ah oo agtiyada dembile ka ah oo Soomaaliya Puntland dembile ka ah baanu cafine madaxweynaha. Waxyaabaha uu dembilaha ku noqdayna waxay ahayd 5 sano wuxuu la diriiray Farmaajo oo nin Daarood Ismaaciil ah oo aanu isku qoysnahay oo baarlamaanka aan wada leenahay uu naga dhexeeyo oo waxaan doonna aan ka heli karray oo asaga waxaan doonna aan uga qaban karray. Waddanka odayaal baa u taliya, isimaa u taliya, oday dhaqameedyaal baa u taliya. Yacni waxa weeye waxyaabaha kugu adkaadana waa lagala tashadaa. Haddaa keligaa wax iska muquusatid waa dhib. Ninkaas asagoo aan lala tashan buu 5 sano la dirinayay ninkaa. Shantaas sano wax alla wixii xaq aan ku lahayn oo Puntland ku lahayd ma aanu arag ilaa nin lala dirayuu ahaaye. Qaxooti bay noqotay Puntland shantaas sano. Dadkeedii masaakiintaa waa u dhammaatay. Qof mushaar qaatay maaha qof kale, walaa hay'ad, walaa deeq, walaa magaciisii, walaa yacni hay'adihii, walaa bahalkii. Waxaa taa looga dareed lacagtii dhuntay, lacagtii Soomaalida naga joogsatay. Xasan buu awoodda saaray. Xasan markuu doortay labadoodii waa iswaayeen, waa heshiin waayeen. Shantaa kale oo sano baa nagu dhacday haddana, ayadoo shantii kale oo sano aan marano, asagana aan rabnay inaan iska casillo oo ilaa Puntland waa baaboo daandaan weeye. Yaa dagaalkii waxaa bilowday dhurwaagu cirka uga soo dhacay nimanka Dhulbahante oo harti dhurwaagii looga dhigay, Dhulbahante looga dhigay nimankii Isaaq oo dhurwaag ahaadoo qaatay Dhulbahantoo dhan buu dagaalkaasuu nala gala. Alleela qoodha iyo xaraday waxaanu nidhi wax alla wixii idi gaaray haddaa ka soo gabateen, wax alla wixii idi gaaray haddaa ka soo gabateen. Waa la ogaado raadiyaha waataa kaga hadlayey, waan ku cafilay Deniyow. Ciise Maxamuudowna dembi baad gasheen, 20 sano dowladnimo arki maysaa madaxweyne. Markay yidhaha waa markayagii markhaati waxaa ii ah yani waxa weeye codkaygii hore baa markhaati ah oo laga helayo tifiyada warqabadyada laga helayo. Haatan waxaanu u dulqaadan weynay Boqor Muudmarow intuu yimaado, Boqor Muudmarow diyaar intuu soo raaco ninkii sidii loo kee yeelay oo baabuurta u jartay Dhulbahante inuu ku laayo, harti ku laayo, inuu inta isa soo taago, inuu Muqdisho inta caasimadda isa soo taago uu yidhaaho waxaan waa idin heshiinaya madaxweyne, anaa ku dooranaya. Soomaaliba wuu ka baxay, muxuu doortaa Deni? Soomaaliba wuu ka baxay, kumaba jire. Isaaq Soomaali waa ka baxay, kumana jiro. Haatana dadkii aan ka dhignay bay ugu soo wada labisteen labadood. U dulqaadan mayno madaxweyne. Dad badan oo hadda ka hor siyaasad kugula diriray oo siyaasadda aan ku wada diriray ilaa dadku dalkay leeyihiin, waa dadkii ku doortay, waddankana ayagaa leh oo waa sakaraadaa la helayaa wada curyaana oo siyaasaddaada ku leeday. Kuwa barelisaa la helayaa oo siyaasaddaada ku leeday, kuwa curyaana siyaasaddii looga soo horjeeday. Qofku siyaasadda waa uga soo horjeesan karaa, qofka dalkuu leeyahay waa muwadani muwaadina. Anaa madaxweynaha maaha, dalkuu wax ku leeyahay, dalkuu iska leeyahay, waa ninkii dalka lahaa, waxbuu ka oran karaa, cod buu leeyahay, dad buu ka dhashay, dowlad buu dad buu dowlad u yahay hadduu madaxweynuhu dowlad yahay. Kuwa hadda tabcaana oo lugala oo gacmala baa jooga oo asaga daraaddiis ku naafoobay oo dhibaatadaa ay gaarsiiyeen, yani waxa weeye Puntland gaarsiisay. Annaka hayno Gaalkacyo joogaa, asagaa og, Cumar Maxamuud oo dhan baa og, wax la qarin kara ma aha. Waa ku naafowne dadkii, waa dadkii adimada noo ahaa, isimada isinka oo kale noo ahaa, waa dadkii nabadoonnada noo ahaa, waa ninkii dalkii dadkii wax ka ahaa wey oo aan ku naafownay. Deni baana saa yeelay. Sidii waxaanu u qabnayba waxaa waa iska liqna. Waxaa markaanu liqnay kabacdi waxaa soo baxay nimankii dhurwaaga aan ka dhignay oo Dhulbahante inuu haddana Deni la diriro oo adina 27 20 sana anu ku jiraa, dowlad baanna, state dhan baanna, wax muraado aan ka leenahay ma la arkaa. Haddii inay aqoonsadaan waa rabnaa Dhulbahanta in waxaan Dhulbahante waxaan usoo dhaweynay oo aanu cadowga uga reebnay oo dhurwaaga uga dhicin in la aqoonsado. Shaqadayada wax kale ma ahayn.
Inay nala sinmaan oo na aqoonsadaan oo ismaamul noqdaan oo aan isgarab taagno oo ayaguna iskaarid garab taagaan baa shaqadeedu diyaar u ahayd. Inaanu hadhow ku soo noqonno oo gumaysanno ma ahayn ayaga. Uma aanu dooran, waa wada dhalanay, walaalaana. Axmed Harti, Saciid Harti, Maxamed Harti baana iyo Maxamuud Harti. Waxaanu u dhalanay waa afar haamood oo isku raran baana, afarteeda waaweyn, afar haamood dhoomood oo isku raran baana. Qoladii la ciiro, qolada kale waa u tegaysaa. Xaq baana u leenahay. Madaxweyne anaa kaga hebaysanayn siyaasadiisa, anaa muraad kale. Madaxweyne waa madaxweyne, wixii uu ku bariiqdana waa ugu sheeganaa.
Waxaan ku weydiinaynaa, Siciid Cabdulaahi Deni sidee Puntland looga qaban karaa?
Waa sahlanta. Horta mar dambe dooran mayno.
Shacab wax ma doortaan, xildhibaana wax doorta.
Xildhibaanada Xildhibaanada annaka xukunna, isma xukumaan.
Lacag bayna qaataan. Xagee xildhibaano shacabka rabitaankooda raacay lagu arkay?
Waxaa lagu arkay waa jirtaa hawshaasi, laakiinse waxa weeye ninku haruubkiisu buuxsa waa wax gaara.
In xildhibaan inaa dib daban loo dooran ma ahan, inaa dib daban loo dooran maahan, si kale Puntland lagama qaban karo miyaa?
10 sano oo abaara baa soo mara, koob iyo 15 sano oo abaara suuro geli mayso. Isaguna waa ogyaho, saasuu Xamar ugu socdaa, caqligiisuu qabaa, saasuu Xamar ugu socdaa. Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Aragna kuwaane, Xamar aan midayno, kuwa aragnaya si fiican."
Xamar wax ma ka heliyaa leedahay marka Siciid Deni?
Ma anigu u malayn mayo. Sababtu waxa weeye harti hadduu beylihiyey, haddii harti beylihiyey oo iska beylihiyey harti, qaarna waxay u baahnaayeen ceelka in laga soo dhufto oo ceel bay ku jiraan, qaarna waxa weeye waa kuwaan maamulka u baahnaa, qaarna waxa weeye waa kuwaan 10-ka sano baktiyey oo guryaha dabka shidan waayey.
Qaab kale.
Waxaasoo uu ka soo dhufto buu u heli lahaa sidii waagii dhoweed aan u dooranadoo kale. Doorashadaba ma jirto, walaa Xamar walaa Bahashi.
Soo lasma oran karo beesha Cumar Maxamuud?
Laakiinse waa nin
Odayaasha beesha Cumar Maxamuud baa ka mid tahay, waxaad u ordisaan tarihiin, waa ordisaan shala saar.
Waa nin hanti haysto oo dhib ma laho. Waa nin hanti haysto, waxa weye shirkaduhu meelba ku leeyahay, sida Sambiya iyo meelo badan buu uma baahna asagoo hadda madaxweyne uma baahna. Yacni waxa weeye madaxweyne waa dhirg, uma baahna. Sababta waxa weeye waxaan garanayaa baahida dalka haysa iyo siduuna uga naxayn iyo siduuna u fiirinayn iyo yaa waa arkana. 3 sano 3 bilood buu nala joogay Mudug, 3 bilood buu nala joogay oo tolla ayay lahaa. Haddii cadowga haysta Boosaaso, annagana waana haystaa, waa ugu dulqaadanayna waxaasoo dhan. Intuu joogay bay aasaasmeen.
Aan soo gabagabayn, aan soo Yaa aasaasmay intuu joogay?
Intuu joogay bay aasaasmeen. Daacishku ma xoogeysteen intii uu joogay. Waagi hore xoog ma lahayn, intuu joogay bay xoogeysteen. Sababtu waxa weeye siyaasad ahaan baa Cismaan Maxamuud heshiin waaye. Cismaan Maxamuud baa siyaasad ahaan u diriray, si fiican ma garatay? Sidaa awgeed bay uga faa'iidaysteen. Waa ka.
Dalka waxaad leedahay wax looga faa'iideystay Siciid Cabdulaahi Deni.
Saciid Cabdilaahi Deni iyo waxaa looga faa'iidaystay wiilkii, muxuu magaciisi, iyo Diyaano baa looga faa'iidaystay. Ee maba degeenba nimankan meesha, waa loo jeedi, rag baa ilaashanaya dalka. Waa kaa.
Waxaan ku weydiinayaa qaabkaa sheegtay oo ah inaan dib daban loo dooran, qaab aan ahayn Deni dalka loogama qaban karo.
Kulli calaa xaal Deni darashadu ka bax, doorasho dambe ma harin. Waagii dhaweyd Ciise Maxamuudku nooga faa'iidaystay xoogaha.
Cumar Maxamuud tarooda difaaca saasoo lisma dhahayo, tarraais baa ku jidhaad marna tariib.
Okay, haddii aan weyno wax kala weyno, waa tashanana. Haddaan wax kala weyno oo ay suurogeli weyno inaan talino taladeeda lagu meermari waado, waa annagaa tashanana Cumar Maxamuud. Annagaa tashanana Cumar Maxamuud.
Tallaabo militarina qaadaa ma suuragal ba?
Suuragal weeye, haa, suuragal weeye. Taladu waa anoo aan diririn oo dad layn baa qaadayaa mid talo adag oo aan dagaal ahayn.
Aad iyo aad baa
Ma raba dadka inaan laayo. Maxamuud Saleymaan ma raba inaan laayo, Bajeerteen ma raba inaan laayo, Harti ma raba inaan laayo. Daarood baan rabaa inaan mideeyo. Daarood baa waxaan rabaa inaan mideeyo. Sababtu waxa weeye dalka wax yar baa dadka kale ka degan yihiin. Daaroodna waa adiga arko, ilaa Bahashi iyo Bahashi buu degan yahay. Ma madaxweyne waxa u ah Siciid Deni. Dee hadda waxay degan yihiin meesha la Nairobi iyo Daarood wuxuu degan yahay meesha la Bahashi, wuu calfo waaye. Intaa asagaa xukuma, intaa asagaa xukuma. Waagii dhoweyd intii yarayd.
Dalka waa dalka Laba doon dalka waa la wada leeyahay.
5 sana u door. Degeen nimankaa Dhulbaanta hadduuna isku taagin, Dhulbaanta inuu ka soo baxo xeerada uu ku jiro waa rabnaa, oo nin kasta oo ay ka doonayaan oo wax ka leeyihiin, wax ka wataan, ay la soo baxaan. Inkastoo aanan malaynayn inay natiijaba ka gaarayaan oo holhol loo socdo, holhol loo socdo, aanan jeclayn. Holholla rag baa jooga, holholla rag baa jooga. Dhulbaanta keliya ma leh, waxaa Daarood Ismaaciil bay ka dhaxaysaa holhole.
Laascaanood Daarood Ismaaciil.
Harti bay ka dhaxaysaa Daarood Ismaaciil baa ugu
Marka wasiiray hadda magacaabeen kumeel gaar iyo agaasimayaal, maxay ugu soo dari waayeen beelaha Harti?
Annagu waa haystaa, asaguna hadduu yeesho waa intaa u baahanaya, garabkaygu noqonaya.
Garabka u noqdaa wasiiradaadana Puntland wuu kuula jiraa.
Wasiirada Kenya jooga oo Daarood sida ogaadeen Oo wasiirka gaasha, sida wasiirka gaashaanigoo kale, waa tuu Garacdii ugu yimid. Garacad waa tuu dekada furahayay. Kan meesha la yidhaahdo jooga, meesha la Jigjigana, madaxweynaha Jigjigana waa tuu dekada Garacad furahayay. Si fiican ma garatay? Saasaana waxba u kala lahayn.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Walle gobonimaa ka dhacday, walle gobonimaa ka dhacday. Maanta Siciid Deni iimaan darruu muujiyey. Ilaah baan ku dhaartay, aniga haddaan madaxweyne Puntland ka ahaan lahaa, wallaahi anugu nin hartiyaan ahay, curadkiina waa ahay, Majeerteen baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi tallaabada kooxdaasi ay qaadeen ee aanan qaadeen. War harti muxuu ugu dhimanaya gobolka Sool? Soo inay dowlad noqdaan maa nimankan? Ma wax kale aanu annagu ugu dhiman? Macnaha ma damac baa jiray Puntland inay nimanku hoos tagaan? Nimanku soo maamul maynaan rabin. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi muudkaygaan u geli lahaa. Buuq lama doonteen, buur madowna ma keensaneen, nin laandheeraa iyo baarka saraayo Majeerteenaan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud xaniiyahan ka siibi lahaa. Xasan soo anigu ma keenin, haa, anaa dhagaha qaban lahaa. Hay, maxay ka dhibaysaa SSC Khaatumo? Ismaa waddanku leeyahay. Haddii anigu gardarre aan kala kulmo Khaatumo iyo farafarayn, dad baa jooga, waxgalad baa jooga, waxgalad ka harti ma dhammaan. Laakiinse anoo curadkii ah, mataqaanaaye, maamulkii shalay anigu aan garab istaagay, inaan caliya naqsado, caliya naqsiga adduunka waa waxyaalaha ugu daran wey. Cunto ah cuntay inaad soo caliya naqsatay sida geelu sameeyey markay xilliga kale habeenka barkii ay tahay saq dhexe qurdudum qurdum, halgankii iyo abaalkii aa gashay buu qurdumsanaya Dani. Waa caliya naqsaday, caliya naqsi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun, inaa lilaahi wa. Xataa hadduu daacad ka ah, waxaa la leeyahay waa isdaad raaciyey. Xataa dagaalka hadduu daacad ka ah, waa isdaad raacisay, waayo adaaba ku filanba. War buuq miyaa jira? Maya. Ma waxbaa jira? Ma waxbaa la kala guraya? Ma waxaynu kala tashanay intuu leeyahay? War kaalaya Dhulbahantow, SSC Khaatumo, Garowa kaale Firdhiya. Haddaan garow ugu yeera, cid baa tunka igu dhegan. Maxaan la caroonaya sidii bilisti? Ma bilis baan anigu ahay? Garow waan ugu yeeri lahaa. Halkaas talada inoo dhiga, aynu tashano. Waxyaabaha la kala yeelanayo, waxa la kala leeyahay bas. Muxuu Xasan Sheekh iga qaadi kara? Midda kale, xildhibaanada Dhulbahanto federaalka hadduu damac kaa galay danayo, anigu waxyaalo badan baan ogahay. Aniga ma ii codeeyaan, anaa la dagaalamay SNM. Xildhibaanada Dhulbahante inay anigii maxaa dhibaataya ku jira meesha? Lacag baa la kala siisanaya dowladda federaalka xildhibaanada marka loo tartamayo. Walaalkaabaana xataa kuu codaynayn, walaalkaabaana kuu codaynayn. Midda kale, adigu han mar baa yeelatay, waa lagula riixay, xataa xildhibaanadii baa lagu siiyey, waa boobtay. Maalin walba marka xamar baad noo sii wada annaga, xamartaan annaga aad noo sii wadaan maxay tahay? Firdhi annaga ma dhalinyarada ugu badan baa tahriibtay Puntland, gaajaa ka taagan. Intaa xamar ku mashquulsanayd baa Daacishna soo gashay. Hadda waxaa la leeyahay dagaalka Calmiskaad inta buuq ma bilowday, siyaasad ma isku mashquuliyey, lacaga ma aruursanaya, nimankii waxbay afdubanayaan baa lagu leeyahay Daacishtii. War Daacishtaan ku mashquul oo buurahan ku mashquul oo nimankan faraha ka qaad. SSC Khaatumo iyo Xasan Sheekh soo maaha, naarta ha iskala dhacaan hadday rabaan. Bataatan ba waa caliya naqsiga naga dayna adeero. Ilahi baan kugu dhaarshay, Saciid Cabdullaahi Tiriyo, waanu ku garab taagannahay, waanu ku taageersannahay. Dadka ha ku kicin wax ay ka dawoobeen, ha ku kicin. Reer Puntland waxay kuugu taageereen waa dagaalkii gobolka Sool, ma ahan argagixisadii aa la dagaalantay. Wallahi baysanahay, wallahi waa dagaalkii Sool. Haddaa halganka annaga naga farafraysid inuu guulaystay baanu aragnaa, waxaanu u dhimanay inaanu ka miro dhalinay baanu aragnaa. Haddaad adigii tiimkaaga cuqdada badan aad farafraysaan, wallaahi Puntland xilkeedaad ku waayeysa, wallaahi inaadan Soomaaliyana waxba ka noqonayn. Ha war nimanka iyagaa sumcad ku yeelatay, war dagaalkii Laascaanood baa sumcad ku yeelatay. War cidna kuma rabin, wallahi bayna cidna ku rabin inaanu kaa codayno aanu rabno. Maxay nimanka Ciise Maxamuud oo mucaaradka xilka ku waayeen? Dagaalkii markay kasoo baxeen Jimcaaliyo subaxii Maraaga ay kasoo baxeen baali oo waa laga kala cararay. Adigana hadda lagaa kala cararay markaa Buurmadow keentay. Haye, talada dib ugu soo noqo, soo laaba madaxweyne. Tiimkan kugu hareeraysan talada way khaldeen. Hadda haddaad tala qaadanaysid, SSC Khaatumo Laascaanood 70 kilomitr buu jirtaa Garow. Gaarigaaga biyo ku shuba, Laascaanood ka teg ama Firdhiyo u yeer, tashada. Naga daaya baashaan isqabqabsigaan, oo naga daaya siyaasaddan nooma fiicna, oo annagoo Hartiya nooma fiicna, oo annagoo Daarooda nooma fiicna. Ha laba cadoba dhooshay ka qoslayaan. Nimanka gooni goosadkana waa qoslayaan, kuwa Xamar joogana way qoslayaan. Haddaad xildhibaana rabti sooma, annagaa ku siinayna madaxweyne, annagaa ku siinayna oo ku baritaarayna. Laakiin se in adeerow naga daacado nagu soo hogaaminay. Annagu nin shisheeye qaaraan la galay baa liiqirayay. Laangaab, laangaab ma nihin.
Majeerteen marka ay anigu aan ahay, wallaahi waxaan aaminsanahay alla mooye inaana cid kale anigu waxba isaga tirinayn, wallaahi. Ha, halkaasaanu ka baxnay, dowladdii libaaxa Afrika ahayd baanu babac dhignay oo bannaan iska marinay. Aakhirkiina wixii aanu rabnay ka shaqaynay, gaari waagayaga bay laami nooga dhigeen, Boosaasuu noo dhisay. Haye, madaarood baana la socday mise wax kalaa nala socday mise harti baa nala socday? Annaga soomaa nahay. Waaba maanta aan dowlad nahay oo garoomo diyaaradeed leenahay oo dekada leenahay oo isku filan nahay. Maxayna yeelayaan hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood fadhiisto? Muxuuna yeelayaa annaga? Muxuuna yeelayaa? Idinkaa saaxiiba ay Xasan la hadal. War Xasanow, heshiiye, waa madaxweynihii Soomaaliya, adaa keenaya. Laakiinse seebuu u tegi karaa? Dee Firdhiya waa madaxweyne Khaatumo. Intaas daniyaa laga dhadhacsiiyo. Waa kuwaasa isimadii maalin walba dadka waanu soo horgufayna in adeerow naga daa bahasha oo landheera baa tahay oo nin Cismaan Maxamuud aa tahay madaxweynow, nin Cismaan Maxamuud oo landheera baa tahay, boqortooyadii baa tahay. Fiiri, cunadkii Maxamuud Saleebaan waxa weeye waa Cismaan Maxamuud. Majeerteen adaa cunadkii harti ah, see wax kaa nin laba jeerba curadaa tahay. Midda kale, nin baa Dhulbahantaana waa tahay. Ha, nin baa Dhulbahantaana waa tahay. Haye, islaantii Dhulbaanta naaskeeda yuusan ku qabaabtay. Ka xishood abtiyaasha, war abtiyaasha ka xishood madaxweyne. Intaas waa kaftan. Aad baan idin salaamayaa saaxiibiya meel kasta oo joogtaan.